Qabsato ayaan idiin ogolnahay, laakiin maxaa degaan Cayr ka dhigay degaan diimeed? Maxaa Cayr urur diimeed loogu laayaa maalin kasto? Maxaa waxna ceshta loo waayey? Cayr walaal ma qabo, Cayr walaal ma leh, oo wiil ma leh aqli leh, oo cid u kacda ma leh, oo Habar Gidir waa ku raaxaysanaya. Saleebaan baana laynaya, Saruur baana laynaya, Sacad baana laynaya, Xawaaladaana laynaya, Abgaal baana laynaya. Waa lasuu keen tegey, waa loogu talagalay in nala tirtiro, in nala tirtiro waa lagugu talagalay. Aqligaagana waa shaqey waaye. Caalow Cayr, caalle caalle caalle, caac caac doonaane oo yir wadnaa diida. Doqomaa tihiin. Dadkeeni maanta saasaa loo laayay. Guriceel waa la gubay, waa la gubay Guriceel. Hantideeni waa la laayay, marasteeni banaanka ay taadsan tahay, qaar dhiigoodaa qubanaya. Waxa baaba'aya waa adiga, waxa ilmahooda qaxay waa adiga, waxa hubka lagu garaaca waa adiga. Wax aad naf aad leedahay, Cayrow, maanta ii sheeg. Cayrow, maanta nolosha kuu taala sheeg. Tiro badana oo taya xuma oo tala xuma oo tala ma leh oo taya ma leh oo tira ma alla. Maxaa tan oo kale adduunka waa la sugaayay. Tanna waa noo dambaysa. Caawa Gurceel inay gubato waa laga baaqsan karay. In caawa Gurceel la gubo waa laga baaqsan karay. In ciridda yaalaan carruurteenni waa laga baaqsan karay. In cirku ku hooro waa laga baaqsan karay. Waa la celi karay, waa hortegi karteen. Cadaada markuu Xaafi kormaraaye lama weerarin, lama qixin. Beledweyne lama qixinin, Guudlaawe ma uusan qixin. Maxaa Cayr ka soo uray? Maxaa Gurceel ka soo uray? Culummada soo ma aha naga baxa in la dhehe ahayd. Qowsaarow, Qorqor, Qorqorow, gacan ku dhiig laa tahay, adaa dadkaygi laayay. Waa in meel kasta holacdaa marka, meel kasta inay gubato. Waay buul gubtay, buul gubtay kama naxo inay dhacdo. Waay in annaga kaliya nala baabi'iyo. Maanta haddii Ahlu Sunna laga raayo, berriyay soo noqone. Dowladda haddii maanta laga raayo, berriyay soo noqonayaan. Aawe dadkaygii? Dad ma leenah? Ma lihin. Dad ma qabno. Cayrow, dad ma lihid. Cayrow, dhaqan ma haysatid. Cayrow, marjac ma lihid. Cayrow, siyaasi ma lihid. Waxaan shir jaraa'id baan qabanaynaa. Anigoo inta ka hadlay, anoo hadla, anaaba kacod dheer dadka hadlaya. Waxaan ku baaqaynaa, waxaan yeelaynaa. Maxaa ku baaqaysaa? Maxaa ku baaqe? Ma baaqay taagan tahay? Ficil bay taagneed. Hal bilaa 20 beri ka badan lays hortaagnaay. Maxaad inta hub aruursato lagu qaadiye dhoho dhoho eber Kismaayo, carar Majriixaan xambaarso, urudiimeedna maalin xambaarso, maalinba cidaad wadaa. Caloosha kaasoo dhacda, Cayrow, dadka Cayr madaxda u ahow, calooshu idinka soo dhacday, waadna baabi'iseen. Ceeb baana haysata. Guri madoow waa maalin madoow, waa maalintii madoobeede Cayr, waa maalintii Maxamed Madar Kicis, waa maalintii madoobeed ee Maxamed Madar Kicis, waa maalintii madoobeed, waa maalinteeni madoobeed, waa maalin madoow, waa madowdahay. Maxaa ururdiimeed iga dhigay degaankayga? Maxaa ururdiimeed ka dhigay? Diintu meel kastay taallaa. Soomaaliya goboladeeda dhan waa Ahlu Sunno, 90% sunno waaye. Dadka waxaan cambaareynayaa dadka ku taageeraya Ahlu Sunno in degaan Cayr ay ka dhigato saldhig. Waa fakin, waa diidnay taas, waa diidnay. Shame on you, sunno. Aniga sunnaan ahay, digrigaan jeclahay, ehlu sunnaan ahay. Nebiga ammaantiisa waa rabaa, laakiin ma rabo in anig kaliya takarta ugu taalo, in anig kaliya aan ku baaba'o. Maxaa Cayr meel walba ugu horeeya? Waayo ugu baaba'a. Kaalkacay waa wada ehlu sunno. Adduunka meel kasta, gobol walbaa sunno. Ururdiimeed oo meel taagan oo dowlad la dagaalamaa lama arkin. Qorqorow, xaasidkiiow, Saleebaanow, dadaan cadow ku arkiyo diida cadow baa leh, dadaan Saleebaan ku arkiyo diida cadow baa leh. Hadduu nin sacada maanta madaxweynaha Galmudug yahay, ma la weerareen Cadaado? Waa hubaa, waa hubaa. Gurceel lama weerareen, lama weerareen. Farmaajo oo curku kulagu soo dhac aarsiyo, kaas wuu naga aarsanaa. Aarsi, aarsi meel fog waaye. Laakiin Qorqoro, maxaad Cayr ka aarsane? Cayraa ka aragtay. Waxaa la waaye maanta, waxaa la waayey nin rag oo xaniyo leh oo qoro leh oo gus leh oo Ilaahay dhaliyey oo Cayra oo yidhaa dagaal dhici maa, iga bax sunno, iga bax Galmudugey, bax, iga bax. Maxay tiraa warti waalneed oo malyuuna mari dhas hebel oo bax, jinniga markaas ka bax, iga bax, iga bax, iga bax. Waxay yidhaha ma weyseen, oday yidhaha ma weyseen. Ugaasku dhexda waa fariisan karay, ugaas ma aha.
Ugaas maaha, calaama kugu dhacday. Ha bedela ugaaska, ugaas maaha, naga bedela, bedel, ha layga bedelo. Leefaa ku jiraa baay. Ku soco cayro, waa dhimateen cayrow. Dad ma haysano, tol ma lihin, walaal ma qabno, oday ma lihin. Habar Gidir adduunkeenoo nacabtaa waa ogaaday. Haddaa xataa waxaa layidhi ninka waalaa layidhi walaalkiisa umiir qaba. Haddaa cayr walaal leeyahay, ayagaa inta soo baxaan ee dhexda. Ku soco, ku soco.
Diyaan inaadeer, horta hore dadku qabiil kastoo Habadgidira urur diimeed ay leeyihiin, sufay leeyihiin, Al-Itixaad ay leeyihiin, Al-Shabaab ay leeyihiin, Shiicay leeyihiin. Abaaya, annaga cayr haddaan nahay, gurigeena dabkaa lala soo raadinayo oo la keenaayo waa mida annaga raalli ka nahay. Labada dhinac oo isku jabaayo waa caayar. Labada nin oo iska hor imaanayo qoriga wato waa caayar. Abaaya, cayr magaca qabiilkeena in la aaso, cayr aan ka tagno, sufo qaadano, hala isku raaco, ama inaan cayrnimo qaadano, dad cayr aan oo Habadgidira waxla qaybsan karna, hala isku raaco. Labadaas arrin mid ay dhaafsan taha maaha. Abaaya Diyaano, warka yuu kaa tegin meeshaan, ama inaan cayr aan ku joogno ama inaan sufo ku joogno oo aan dhahno sufonimadaan qaadanayna dadka waxaa nagu siiyaa, laakiin labada mid mid waa inaan ka tagnaa. Abaaya, qabiilada kaleetana waxay ku leeyihiin waa is ceshanay, annagaana dadka iskugu kala soo dhiibaa, ma fahantay?
Aniga cayra calaamo, calaamo allaha gurido, cayr calaamo allaha gurido. Oday ma haysano, duq ma haysano. Maanta Gurceel waa la gubay, waa la gubay, Gurceel waa gubatay, dadkayga waa baaba'ay. Ku soco.
Abaay, dadkeena waa baaba'ay, dadkeena ayakaa isku keenay dhibkan. Maanta waxaa la rabaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud mabdacan ay wadaan ay noo keeneen ama mid ay ku caqiido ku adkaysan karaan oo dadka ay wax ugu tarayaan oo dadka ay ku simi karaan inuu yahay.
Ha, xaasidkii Qoorqoor. Sayidkiina wuxuu yidhi dadaan cadowtinimo ku arkiyo diiday sale, cadow baa leh, cadow waa qoorta loo geliyay. Hadduu maanta nin sacada madaxweyne yahay, xal buu keenaa. Maxaa Gurceel ka soo uray? Fiiri, Cadaado lama weerarin markii loo diiday Xaaf. Waa kaasaa Beledweyne lama weeraraayo. Maxaa la ii weeraray? Maxaa la ii baabi'iyey dadkayga? Maxaa loo baabi'iyey? Ii sheeg, waxaa la ii baabi'iyey ii sheeg.
Ma jirto, waxaa ku haysto Fiqi hadda miduu ku hadlayo ma miduu Xamar ku jecel yahay? Maalin kasta markuu nagac soo dhacayo uu danta ugu helo inuu hubka iskugu dhiibayso, kama mid maaha, abaay, arrimaha jiro dhibaatada.
Kulli waa suuka mid. Aniga haddaaba inta la ii samaynin, inta ciidan la keeno, maanta cayr wuxuu keeni karaa 10,000 oo wiil oo dhexda u fariista oo dhaho dadkayga ma la qixinayo, ma la waaye, ma la waayino, waa la waaye. Dad oo siyaasad isku dagaalayo, Farmaajo xaasiniman oo maarata aarsi wado, Qoorqooroo gacan ku dhiiglaa, Ehelu Sunoo rabta inuu dhul de cayr oo noqdo ururdiimeed. Ani maxaa iga dhigay? Aniga cayra maxaa ururdiimeed iga dhigay? Maxaa itakooray? Maxaa takoor iga dhigay aniga?
Abaay, ururdiimaadka nimankaana kuu keenayn, nimankaada inay isnadiifiyaan oo ceernimo wax ku qaataan oo ceernimo wax laisku siiyo, ceerka dhexdiisa cadaalad laga falo ka hor ma imaan karto dadnimo cayr. Abaay, waa ceyr cadaalad dhexdiisa laga falo oo ceyr cadaalad ay wax ku kala qaybsadaan oo cadaaladda ay wax ku kala helaan oo ninka ceyra ninka kale walaalkiisa wax u quura wax siila ay imaado, cadaalad ceyr dhexdiisa kama imaanaysa. Laakiin maanta waxaa waay ururdiimeedka, abaay, lama rabo ururdiimeed, ma rabno ururdiimeedka, hanaga tago. Ninkii dab iyo gurigiisa inuu rabo inuu gubo hanaga tago. Maatada iyo dadka nalka qaxinaayo hanalka daayo, dhibaatada hanalkaga daayo. Intaas waa maanta.
Waxba iskuma kaa dhamaanayn labadaba. Kan diyaaradaha igu soo hogaamiyey ana waxba ima sameyn. Kan ururdiimeedka ii wadana waaba i disha. Kaas waxba meel ku ron male, dadna ma haysatid. Saddex qodobaa ku kor saaran, qaaxaa kugu dhacday tii bisho ku wareeji, ladan ku wareeji.
Ayaa baay, haye haye, ladanay soo dhawa baay.
Waa la gubay Gurceel, waa gubatay.
Abaayo, salaamu calaykum. Horta Gurceel waa gubata, halla waxay nin tartiib isdeji. Anigu waxaan kuleeyahay isdeji.
Waa gubatay Gurceel.
Horta arrinta sida loo dhigaayo yaa laga dhigin. Meeshaan waxaa ku soo duulay niman sufa la yiraa oo cirka laga soo riday oo jawaasiis ah oo uu hormuud u yahay. Waa la soo adeegsaday, waad ogtihiin. Odaga Maxamuud la yiraahdo wuxuu joogaa Puntland, uu fadhiyaa, waxaana kafiil ka ah oo soo geliyey Galmudug iyadoo nabad ay tahay oo deegaankaasu nabad yahay. Qorqoor muxuu ugu duuli waaye? 2 sano meesha joogay, muxuu ugu duuli waaye?
Laakiin Ladanay ogow, ladanay ogow, mid ku dar abaay. Midda ugu duxun waxay tahay, ani nimankan hadday isoo aadeen, markay balaayo ku soo aado oo haddaadan haysan derbi ku difaacana, waa ayaan darro kale.
Dad male, cidna male, Guriceel cid male, waa meel laysku baabi'inayo, waa dadaan dad lahayn aan la laynooya, ma fahamtay?
Horta walaal salaam reer Dhagayso, dhagayso, dhagayso. Diyaano, annaga dembi aan leenahay beesha Cayr markaan nahay yaanaan dadka kale kula rafan. Ha kula rafan dadka islaam.
Yes, ha. Waa ku qaraara dadka kale, dembiga anaa leh.
Ha kula rafanin. Maya, dembigaaga dadka kale ha kula rafanin. Adiga beesha Cayraad ka dhalatay, dadka dulliga ahna waa ayaga. Inaad ayaga karbaashada xaq u leedahay, not inaad dadka kale kula rafato. Waxa weeye Qorqor annaga inta qori noo soo qaatay Gurceel, 2 sano joogaa Galmudug, qori inta noo soo qaatay kuma uusa soo weerarin Gurceel. Gurceel waxaa soo weeraray ina Sheekh Yuusuf Direed iyo waxaa soo weeraray ninka la yiraahdo, waxaa soo weeraray Puntland, Fiqi, ninka la yiraahdo Fiqi Madax Sabuul oo wakiil u yahay.
Sax waa, sax waa, Fiqi, sax, sax.
Waad aragtay shirkii jaraa'idow shala qabtay, waaba afayeen tufa waaye. Ninkii keenay asagoo ahay, ninkii Galmudug dhabarka jabiyana Fiqi buu ahay, ninkii keenay asagoo wasiirkii amniga ah, ninka yiri soo gala ee waxaad ku soo gashaan inaad xer u imaanaysaan iyo siyaaro u imaanaysaan kusoo gala, kadibna hubkii Shabaab lagula diri lahaa Fiqi oo haayay waa ka ku wareejiyey. Waxaana caddayna ninka xildhibaanka ah oo reer Galmudugta Gaalkacyo kasoo jeeda waa ka dhahaya Fiqi asaga hubkii ku wareejiyey nimankaa sufaa. Ma fahamtay? Fidnadu Fiqi bay ka timid, ninka ee la soo adeegsadayna waa asaga siyaasada uu ka hoos arkay.
Fiqi, Fiqi sacadoo sufaa maa keensada oo dhulka Sacad muudhaha, sacadnimada daaya, sufa noqdo muudhaha, muxuu ceerka dabka ugula dhex wareegayaa Fiqiga?
Macaanto.
Wax isku kay dhaamo malaani, kan igubayn waxba iima dhaamo.
Dhagaysto, dhagaysto, annaga naga arkay. Marka meeshaan dembigan wix allaala wixii halkaas ku dhinta mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Fiqi, waxaa iskale Shaakir iyo ninka la yidhaha Maxamuud oo hadda Garoowa fadhiya. Saddexdaasaa dembiga iskale. Wixii ku dhinta halkaas ayagaa lagula xisaabtamaya. Hadda waxaa igu
Iyo Saadiq Sheekh Yuusuf baa iskale, Saadiq Sheekh Yuusuf baa iskale, ninka dadka ceerinayo waa Saadiq Sheekh Yuusuf.
Waa la ogyahay. Maxaan ku iraahdaa, markaan taas ka baxo, waa horta nimankaas in loo maxkamadeeyo waaye awalan.
Wallahi waxba iskuma kay dhaamaan, waana loo heshiiyey, waa la xallin karay abaayo, waa la xallin karay.
Ninka la yiraahdo, horta nimankaas in lagu xisaabiya waaye. Hadalka ha iga dhuminina, ha iga dhex gelinina.
Haye, raalliha.
Waxaan rabaa in maxkamad nimankaas lasoo taago. Hadda waxaa ugu maqaalaha kooxdii Sufo inay dhaheen albaaban ka baxna ha naloo furo, kadib markay dhaawac iyo dhimasho ay ka dhigeen wiilashii masaakiinta ahay oo maaragtay ay soo dageen, ay soo qayaameen, dhaawac iyo dhimashay noqdeen. 34 dhaawac ah ayaa waxay dhex taallaa hal guri oo jaamacadda ah. Hal guri oo jaamacadda ah ayaa 34 dhaawaca dhex taallaa. Dhimashadiina saakay aasayeen saakada.
Hadda maalin waa saasaa, maalintii dowladda haddii la jabiyana waa soo duule sunnana, maanta haddii la laayo beriya imaane, waxa la-anayo waa adiga, caloosha lagu dhex dagaalayo waa calooshaadi. Maxaa talaa?
Dhagayso, dhagayso. Horta reer Guraceel cashir ku filan waa qaateen. Haddayba caqli adduunyo bini aadan human ay leeyihiin, cashir ku filan waa qaateen in wiilashoodiina ay isku dhexlaayaan, ayaguna ay mas-uuliyadda lahaayeen markay odaga shaydaanka ah ee mujrimka ah ee qaatilka ah ay u sacabatumayeen. Marka haddeertaan goorbo way ka fiirsan doontaa ka doonaan nolosha dambe nin diin wada oo boorso diin ku wada inuu u keeno, ayagoo dad islaana maalin walba in boorso diin lagu wado loo keenaa qaladka. Horta kow reer Gurceel ayagaa iskale mas-uuliyadooda, maantayna macaankii dhadhamiyeen. Ma fahamteen? Waxa waaye runta markii loo hadlo oo xaqiiqda loo hadlo, nimankan la yiraahdo Sufo waxay kasoo kala jeedaan waa Dhuusmareeb iyo waxay joogaan ay kasoo kala jeedaan labadan mujrimaan ka hadlaa, labada mujrim.
War wixii waa dhul cayra, fiiri meesha waxaa rabaa.
Ha ahaato, aniga reer Gurceelaan rabaa inaan wax u sheego. Maxaa adinka deegaankiina ka dhigay meesha maaragtay Sufo ay kusoo gabaadka u noqoto? Dadkii Dhuusmareeb joogaba waa diideen Sufo, waa diideen. Dowladnimadoodii ay raaceen, magaaladoodii aa u dhisantay, horumarkoodii ay hore u socdeen. War maxaa adinka gadaal idiin dhigay? War maxaa niman maaragtay dayuusiina oo gacan shisheeye gadaal laga hagaayo gadax gadaashiisa maxaa maalin walba aad usoo dhawaysataan? Horta cashir intaas ku qaata.
Caqliga bini'aadanka waxa ku soo mara.
Aniga Dhuusa Mareebi Gurceel waa isugu kay mid ani waxba isuma kay dhaanto haddii la lislaayo.
Dhagayso, dhagayso, si gooniyan warka ugu sheega aniga, si gooniyan warka ugu sheega. Anaa gabar reer Dhusmareebeeda, si gooniyan warka ugu sheegaa. Waa inaan dadkayga wax u sheegaa oy wax dareemaan. Ma fahamtay?
Cadaalad maaha, laakiin baa taas cadaalad maaha. Gurceel Qoorqooraa dayacay oo ciidan u dhisin oo degmo u dhisinin.
Ciile isaga u qabaana ehlu sunno usoo dhaweeyeen.
Maya, maya, Sufa marka, okay, Sufa marka ma degmaysiinaysay? Sufa ma degmaysiinaysay? War maya, Sufa ma
War wax kuu dhaama male hadeertaan berri hadda laysku soo naqaa, cayr maxaa u tala ah?
Cayr waxaa u talaa hadeertan iyo hadeertan iyo dan.
Oday ma haysano.
Wiilashii dhima lahay waa baaba'een almost kulligoodna, wax yar oo deegaanka Galmudugta kalaa maahane, badankoodu waa cayr. Hadda iyo dan waxaa la rabaa in ugaas la duubto oo ugaas la duubto.
Waa kaas, ugaas ma haysano.
Waa in ugaas la duubto oo maaragtay nin dhiig leh oo shacabkiisa maaragtay u gubanaya oo meeshii dhib ka dhaca taagan ee ugaasnimada iyo mas-uuliyaddiisa qaadana. Horta cayr waa inuu duubtaa. Laba.
Wadanay abaayo, hal su-aalaa ku weydiinay, Ilaaha kugu dhaariyey, wayba dhacday Qoorqoorka niximaad inuu dadka laayo. Sufa waaba tanna dishoona aan u dhimanay, cayr ururdiimeeda u baaba'ay. Ma waxaan la waayey dad noo naxo oo dhexda istaago oo xalkeena? Ilaahan kugu dhaarshay, maxalaa la waayey? Xal lama weyn, in lagu laayaa la rabay. Wax ku raba male sullo sufaan ku rabin.
Dhegayso, dhegayso.
Dowladda Galmudug aan ku rabin.
Fiiri, hadeertaan iyo dan meeshaan dadka wiilashii dhima lahay dib uma soo noqonayaan. Yaan waxaas wixii tegay yaan laga daba dhawaaqin. Hadda iyo xal waa in la gaaraa. Cayr waa in meesha la rabo in laga hadlaa waxay tahay waa in ugaas ay yeeshaan, hadda midka joogaa la bedelo. Cayr waa inuu nabadoono yeeshaa. Cayr waa inuu ganacsato dadkooda ku xiran oo qabiilkooda ku xiran oo mood iyo noolba la garab taagan la helaa. Intaas haddii la waayo, war waa lagu xukumaa. Degmo kastaa kugu soo duule, xaafad kastaa kugu soo duule, adoo magac lahaa jira dhulka lagu dhigaa. Maalinka dambana bartira buugga kuma yaalaad noqonaysaa haddaan la helin ganacsato ku xiran siyaasiyiintooda iyo siyaasi ku xiran qabiilkiisa, oo qabyaaladuba ay number one u noqon weyso, number one cayrnimadu ay u noqon weyso, ganacsade number one cayrnimadu u noqon weyso, iyo odayaal ku hadla afka qabiilkooda. Haddaan dadkan laga dhex helin, ma noolaanayaan, Soomaaliyana waa ka tirtirmayaan. Anigu taasaan kuu sheegay.
Wallaahi ceebba maalin madoobay noo taha. Waa maalintii madoobeed ee madar ee Maxamed Madarkicis maante. Waa maalintii madoobeed, waa maalintii madoobeed. Ciil badana waa laga waaqsan karay, waa laga hortegi karay, laakiin inaa waxaa caddaatay. Cayrow, waxaad ogaataa 500 oo qof oo i daawanayso, qofkii cayrow iyo kii maqli doonow, ogow oday ma lihid, ogow dhaqan ma lihid, ogow marjac loo noqdo ma lihid. Cayrow, tiro badan oo tayo xumaa tahay, dadka ugu tiro badan Hawiye lafta ugu badana tahay. Eber ku soco.
Halo Diana, mi maqashaa?
Ku soco, si toos ugu soco, si toos ugu soco. Gurceel waa la gubay.
Waa idin salaama gabdhaha meesha ku jiro oo dhan. Waxaa waaye maanta waxa Gurceel ka dhacay waa wax laga xumaado.
Diyaariya.
Ilaa xalay ilaa shalay ka dhacayay inay shacabkeena iyo ilmaheena ay banaanka u baxaan waa qalad. Saddex maadaba waa rabaa inaan ka hadlo. Sheekh Maxamed Shaakir inuu intuu Gurceel yimaado uu dagaal ka sameeyo wuu ku qaldan yahay. Hadduu wadaad yahay, wadaad waxaa loogu talagalay wuu yaqaanaayo meesha loogu talagala ha maro. Maxaa kuusoo haro? Qoor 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 Qoor. Annaga haddaan nahay beesha Cayr, waxaa adduunka u sheegayaa inaanan madaxweyne Qoorqoor aqoonsanayn, inaanan Galmudug ahayn, inaan ka baxnay. Annaga mar horaan ka baxnay, waa isku tashana. Cayraana la yidhaahdaa, Habargidir ma nihin, waa ka baxnay Habargidir.
Ma iyo Habargidir ani.
Hawiye hawiyaan nahay, cayraan ka nahay. Daadseed waaba intaas sheekada. Maxaa kuu soo haray? Wax Allah wuxuu Qoorqoor sameeyey Saleebaana u qoolan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Cadaada waa laga qaxaya. Saleebaan, dhagaha furo, indhahana furo.
Cadaado dad baa iskale, see looga qaxa? Cadaado macayra iskale.
Nacalatullahi caleyh Qoorqoor.
Odanay qalab waaye. Saleebaan waxba kaama bixin, dadkaaga eeday, eeday dadkaaga.
Waa iga hadleeyay. Nimankeena nimanka qoorta ka toogtay ayaa ninka Saruur dagaal kuma jirin oo generaalka ayagaa dileen, Qoorqooraana dilay, waana la ogyahay. Labada dhinacna asaa ka afmiishaar hadduu yahay, annagana afmiishaaraa nahay. Cayrow, isku tashta. Sheekh Maxamed Shaakirow, wadaadaa tahay, waa kugu xushmeynayaa.
Wadaadnimadaada, walaalnimadaada.
Wadaad ima aha, wadaad ma aha. Hadduu wadaad yahay maano ilaynaa marka mau Kaalkacyo ka dagaalamo, Beledweyne muu ka dagaalamo, ma waxaa mar ka dagaalamo? Xaa keena dhulkayga, xaa keena ani?
Qofka wuxuu yahay walaalay abaaye ladan, qofka wuxuu yahay, qofka hadduu diin leeyahay, anugu qof diin loo muslina ma dhahayo gaala.
Xaggaad ku aragta qof diin leh, abaayo, qof diin leh oo wadaad la leeyahay oo ku hadlaynaya?
Ladanay walaala, aan kala helno inuu Gurceel maanta kusoo ay kusoo duulaan oo ay kusoo duulaan, uu Gurceel inta yimaado uu dagaal ka rida Sheekh Maxamed Shaakir, wuu ku qaldan yahay. Xaniyihii cayr ayaa ninka u malaynaya ayaa leeyahay habar ajbas in la dilaayo. Waa xaniyihii cayr waxa lagu dagaalamayo, taas ogow. Marka
Aniga cayro dhanaa degane yaa yabadhaaluga badan.
Runtaa laga hadlayaa, moogta been ma maanta waxa qaxaya, waxa geedaha hoostooda degay oo jooga waa ilmo cayra. Waa taas inaa ogaataa, Sheekh Maxamed Shaakiro. Sheekada afmiishaarnimada, waadnimada annaga ha noola imaan. Annaga ninka wadaadka ahay waalnaa, waa xirna meel ku xirna.
Talo horta ha ismaqalno. Sheekh Shaakir wadaad ma aha. Haddaa lagu leeyahay wadaadnimada diinta waa inay ku celisaa. Anagu ma gaaleen, laakiin wadaad ma aha ina adeer.
Waa anugu Sheekh Maxamed Shaakir, aniga Sheekh Maxamed Shaakir nin wadaadaha u aqaanaa. Kolle adinka
Laakiin wadaad ma aha.
Waxba iskuma kaa dhaamaan Qoorqoor iyo Shaakir, waxba iskuma kaa dhaamaan.
Aniga markii Ahlu Sunna la dhaho, gabar Ahlu Sunna wal Jamaaca ah ra'yiga markaa runta ka hadlo. Ahlu Sunna wal Jamaaca anu qawaariji mihi, Al-Shabaab mihi, Al-Itixaad mihi, waa intaasba mihi markaa runta ka hadlo. Laakiin waxaa qalada waa in adeerkay maanta asagii Qoorqoor asaa xiga aniga. Haddii loo dhimanayo waa u dhimanaya.
Asaa ilaahay in adeerkaa ilaahay.
Sharabnaya, waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, waa ninkayga.
Ina adeerku ma aha ninka gurigaa.
Naya sharab, waa ina adeerkay. Naya, waxa ruufyaanka oo dadka isku dira, cayrka isku dira, waa nuucaaga oo kale. Cayr waa mid ninka cayr 10 ka dhigi lahaayo. Ciidda gal, ciidda gal, ciidda gal. Ninka maanta la raadsana naya, wadaadkayga iyo muxaafadkayga iyo mucaaradkayga in layga dilo ma rabo aniga, runta markaan ka hadlo.
Ada eedo abaayo waa
Halow, halow, sharab.
Waa islaayeen cayr, waa isbaabi'iyey. Waxa waaye weligeed ma dhicin tanoo kale. Fitno cindi geel cayraa iska leh. Leefaan ku jiraa.
Haa Diano, leef ma ka baxday?
May, waa ku jiraa.
Haye, maxay ahtaa waxaa mee bahalka iigu dar meesha oo laga hadlaa.
Ku soco haddaba, waa ku socotaa. Guriceel waa la gubay.
Waxaa ka xumahay in magaaladan intaasoo dad ay ku jiraan oo intaasoo dad ay ku nool yihiin oo la qaxiyo oo banaanka loo qaxiyo oo maatada iyo marta wax u gurmanayo oo Ilaahay uuntana lahayn. Dadkii xatee dhalinyarada masaakiinta oo la maxay ahaato isheeg lasoo siro labada dhinac meel laga bixiyo la la'yahay dhaawaca iyo waxa naxariis laawe oo arxan iyo aqribo iyo ehel lahayn waaye Qorqoor ninka la yidhaahdo.
Waxaas dhaamaan male. Sufana waxba ima asxaan ima samayn. Ehlu Sunna waa wadanahay. Qorqor asxaan ima samayn, federaalka asxaan ima samayn, Habargidir asxaan ima samayn. Waa laylaaye, waa laylaaye aniga.
Dhiig inuuna qaadan inuu Beledweyne u tegi la'yahay iyo cabsi uma tegi, waa hub u haystaa, ciidan u haystaa, wuxuu u tegi la'yahay Beledweyne. Guudlaawe qof inuu maxay ahaato magaciisa iyo madaxiisa ku dhinto. Naxariis laawe, ehelna idiima ahan kaas, dadna idiima ahan kaas. Allah idinka qabta cadow
Allaha naga qabto Qoorqoor, Ilaahow naga qabo oo Ilaahow Sufo naga qabo, Ilaahow ururdiimeed dhulka cayr ka qabo. Ummaddu diinta waa wada leedahay. Maxaa aniga diinta maxaa mas-uul iiga dhigay? Maxaa dhulka cayr ururdiimeed ka dhigay? Maxaa cadowga ii keenay? Maxaa qoorqoor qoorta noogu geliyey? Haddaba maanta nin sacada yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha Galmudug inuu Gurceel la xabadeeyeen, because wax walba wada hadalay leeyihin. Cadow waaye, cadow waaye, cadow, cadow waa tahay. Aniga cayraa iigu daran adduunka dadka oo ciil qabo.
Caddaata maanta.
Habar Gidiraa kasii nacabahay, kulligaan nacabahay. Beledweynaa nalooga soo duulay, Abgaal waa noo soo duulay, kooda ugu sarreeyaa ii soo duulay. Sacad asxaan ima samayn, Saleebaan waa ilaayay, Saruur waa ii yimid, waa ilaayay. Cayr haddaan ahayna caalaan ahay.
Wax ii yaalaab iska yar abaayo. Ninka la yidhaahdo Xaaf diyaaraduu ku kormari jiray.
Dowladda Etoobiya say ugu soo duushaan igula soo duulo. Maanta haddaa tashan weyseen, weligiin yaliina ma tashanaysiin. Kalana ma yeelanaysiin.
U sheeg.
Mana nigula tashanaa, saasaan u baaba'aysiin maalin kasto. Aniga intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa ku salaamay. Waa la baaba'ay. Waxa waa kaasa maalintii madoobeed, maalintii madoobeed, maalinta waa maalintii madoobeed, maanta waa maalintii madoobeed ha.
Diyaana, barnaamijka ma ku socdaa mise waa xirtee?
Ku soco, waa maalintii madoobeed.
Waa maalintii madoobeed. Waa gabar ree beelaha ka hadlaysa u dhalatay. Abaayo, waxaan kuu sheegaa diyaar.
Cayr maata.
Yaraayo aa wadatay hadda ceera ahaya duruufka yaraayo Facebook aa la imaatay. Haddaysan heshiini karin, ma Gurceela lagu heshiinaa? Laguma heshiinaayo. Saasaa ceer loo baabiinaa maalin walba.
Haa, midna sufo u dhimanaa, midna Qorqor u dhimanaa. Waa wada kaniisiin, waa doofaaro. Anigu kulli waxba iskuma kee dhaamaan.
Maamaa waa kugu dhimay.
Aniga hadda kulli fiiri, ma Ehlu Sunno iyo dowladda Galmudug wax isku kaa dhaanto? Ma mid asaan kuu sameey maa jiro?
Waxba iskuma kaa dhaamaan.
Haa.
Dhageysta, waxba iskuma kaa dhaamaan.
Haa.
2, 3 isbuuc aa Shaakir loo fadhiyo, 3 isbuuc aa Shaakir loo fadhiya dhahay maatada iyo shidaalka iyo hantida ha laga gubo. Shaakira banaanka nooga bax, siyaasadda daarabta qalinka la imaaw. Wuu diiday Shaakir. Ugaaska laba beri yiridiisa waa habeeni maalin uu fadhiyo, wuu diiday. Hadda Shaakir iyo waxaa loo haystaa Qoorqoor arrintaa meesha ka dhacday.
Haa, ugaasna ma haysto aniga. Ugaasku waa kii nabadda inta ku dhawaaqay, haddana yidhi waa ka noqday. Ugaasna ma lihid oo dhaqan ma lihid haddaad cayr tahay, oo walaal Habar Gidira ma lihid.
Hadda ceere isu soo jafjafa oo isu soo oo kuwiina wax galo aamusan ha hadlaan, laakiin waxaan kaa codsanaya beesha caalamka lagaa fiirsanaa, meel walba lagaa fiirsanaa. Qabiilaha waxba idinka sameynin, beejkaaga yaa lagu aflagaadeynin. Dadka waa lasla wada dhashay ee lusuna meel walba ee maxay ahayd ee walaalo ay ku yihiin diyaano. Laakiin Shaakir Guriceel waxa uu ka wado, haddaan beesha ceer nahay, laf walba aan u dhalanay waa ka soo horjeednaa. Qoorqoor waa ka soo horjeednaa.
Maxaa urur diimeed iga dhiga aniga? Fiiri, 19-ka gobol.
Waxaan ka xumahay.
Ha, 19-ka gobol adaa ku socdee. 19-ka gobol ee Soomaaliya, 18-ka gobol Ehlu Sunna way joogtaa. Ururdiimeed ma la tuulo kamid a ururdiimeed oo qabiil haysta ma jirto. Maxaa deegaankayga ururdiimeed ka dhiga ani? Ka sheekee.
Waa qalad, waa qalad. Dhageyso, dhalinyaradii oo elusuna oo ceer, dhalinyaradii oo Galmudug oo ceer, xabaalo wadareedaa lagu duugaa, xabaalo wadareed aa lagu duugaa. Arrintaasna Farmaajoa ka dambeeyo. Ceerna wax magarato waayo, ganacsato male oo cuqaal male oo odayaal male oo wax ay leeyihiin ma lahan. Maanta kabacdi laangaabyo banaankaas degay noqonayaan oo waaba Habar Gibirna wax ay noo heeso oo cad oo madow ma jirto inay Facebookyada naga caayaan maane. Saakay dhiigga ceer hala joojiyo. Haddaa gabdhaha ceertiyiin dal dibad joogo, waxaan idinka codsanaa inaa adinka guruubada isku qabsanine. Diyaana, arrintaas adigaa noogu afdheer, adigaa social media fadhiya, dadkaagiya baaba'ayo, gabdhihi qolka soo gashatan ayagiyaa laflaf ceer isku ceena. Ceerooba oo gubo oo balaayo kugu dhacday oo maanta lagu waay sidii Guriceel loo waayo loo waa ayaga dhanba.
Hana habaarin abaaye, hana habaarin, subxaan Allah.
Way xanaaqsantahay, way xanaaqsantahay.
Hadda habaarka waxaa keena ladan cilmi ee habaarka waxaa keena dhiiggaagiyaa socda, wiilashaagiyaa isdilaayo, dadkii maxay ahayd ceerna saas cuqaal male, oday male, shir male.
Abaayo, cayrka la sheegaayo qaybtiisa adigaa kamida, because markaad hadlaysiinba hadalkiinu filter malahan, filter ay hadalka. Kow, haddeertaan habaarka iyo ducada qaybo badan inaad u ducaysano, inaad sii habaarto, sii aflagaadaydo awalan. Laakiin wixii xalaq adigu sheeg, laakiin wixii aflagaada ka daa reerka. Waa mid. Midda labaad, maxaan ku idhaa, meesha gabdho iskuma aflagaadayna, waxbay isku sheegaayeen, wax aflagaadaa maahay.
Kala siyaasaday ahaayeen.
Aniga diyaana xalka waxaan u arkaa aan kuu sheegaa. Wixii tegey waa tageen, nimankii dhintana ma soo noqonayaan, raggii annaga naga dhintay ma soo noqonayaan. Laakiin xalka ha rabna bountiga in la taabto, yaan la warwareegin, yaan sida maaragtay mangaarka loo hadlin. Bountiga wuxuu yahay, annaga wiilasheeni waa dhinteen, qabriga Allaha u waasiciyo labada dhinacba wixii naga dhintay.
Iyo dhammaan wiilashii muslimiinta ahay ee meesha ku dhintay, ee masaakiinta ahay, ee labada dhinacba lasoo qayaamay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dhalinyaro yar yar, qaarkood xataa aan qaan gaarin wejiyadooda markaad aragta. Allah u naxariisto intii
Sax.
Marka wuxuu yahay hal ciladaan qabnaa: markii dhibaato ay dhacdo dadka kalaan ku rafanaa, dadka kale yaa lagu rafanin. Aniga midda aan qabaa waxay tahay yaa qabiil kale ama dad kale yaa lagu rafanin. Doqontii leeq weydaa gurayay hafataaha la yidhi, yaanaan dad kale ku halku annaga hoosteena ka qurunsan yahay, runta diyaano hoosteena ka qurunsan yahay.
Sax.
Annaga waxaa loo baahan yahay ugaas ma haysano, ila qira haddaad runta qaaraa ku dhaha waa haysanaa.
Ma haysto, ma haysto. Nabad kaliya wuxuu awoodi waa inuu yidhaah dagaal ma rabo bis ama hala yeelo ama hala diiday, xaniyahaas uu yeelo waaye.
Waxaa soo haray nabadoona ma haysano.
Yes.
Nabadoona ma haysano. Waa nimanka fiiri Guriceel inta ka hadlay kuwa ay dhaheen war dooni mayna nimankaas sifada oo maaragtay loo soo xawilay meeshaan ma doonayna. Kuwa inta ka daba hadleen ay dhaheen kuwaasu nabadoona ma ahayn, odayaalna ma ahayn. Dadkaasa annaga maanta
Kuwii Dhuusamareeb lagu xirana, kuwii Dhuusamareeb lagu xirana waxay yihiin malaiga dhan.
Ma fahamtay? Kuwa Dhuusamareeb lagu xiro keligood ma ahayna, ummadda dhanay ahaayeen, reer Galmudugay ahaayeen. Marka aniga waxaan qabaa oo aniga aan qabaa inaan dadka anaan ku rafanin, annaga aan nabadoono duubano, nabadoono inaan duubano. Midda kale ugaas kale inaan duubano, la yidhaha midkaan adeer waa tiqii weyse, khayr Allaha ku siiyo, nin fiicanaad tahay, bal mid kale oo maaragtay nala dhinto, isku meel aan ku dhimanaan duubanayna in la yidhaahdo.
Fashiluu ha.
Ganacsato ku xiran qabiilkooda oo maaragtay wax allaala wixii looga baahdaa nala garab taaganna in la helo. Intaas haddii la waayo, walaal macaan, waa lagu xukumayaa akhlaaq yeesha.
May, saas waaye. Waxaan ku baaqayaa, waxaan rabaa in koonto loo sameeyo dadkaas qaxay. Lacag gabdho badan ay soo wacay dhaheen meelaa lacag ku shubnaa rabnaa in maaragtay la sameeyo koonto dadkaas loogu gurmado. Gurceel waa la gubo, waa ujeedaa, hantideeni dadkeeni waa la baabaashay, qaar banaankay ku rafaadsan yihiin, qaar dhaawacay la jiifaan, barakac iyo adduun. Marka saa sheegto waaye, ugaas ma haysano, ugaasna ma haysano, suldaan ma haysano, dhaqan ma haysano, marjac ma lihin. Wax alxaasil waa shacab tiro badan oo tolweynaa oo adduunka dadka ugu tiro badana oo wax kala xakuma jirin, eber waa ku soco Xamdiye.
Fiiri maamulada, fiiri maamulada sida Puntland, wax yar waa kaaga baxa macaan. Maamulada sida Puntland waxay ku dhisan yihiin nabadoono, odayaalay haystaan. Nabadoon kastaahu xataa kuwa ayaga ay isku deegaanka iyo isku qabiilka yihiin uma joojiyo, qabiilkiisaa number one oo ah. Odayaal waxa weeye odayaalay ka dhisan yihiin, gabdhana waa ka dhisan yihiin. Reer Somaliland rag waxay ka dhisan yihiin, guurtiyay ka dhisan yihiin, gabdhana way ka dhisan yihiin, la garab taagan hool mood iyo noolba. Annagu gabdhahanuna wax ma quuraano, gacan midig waaye, gacanta adag. Maxaan ku iraa, naag walba ninka hoos fadhida iyo afarta cunugay dhashay hoos ay sidai ukuntii hor fadhidaa, ma fahamtay? Naag hore u socoto, maxaan ku iraa, firfircoon laguma arko. Nimankiina waaba dameenba, siday maaragta qof biyo dooro biyo lagu dhex rida camal ay shuuq dheheen, ma fahamtay? Naa siyaasi ma lihid oo maanta ku fakamaysid, naa nabadoon ma lihid oo maanta ku fakamaysid, naa ma lihid, maxaan ku irahda, ganacsade dadkiisii Ma lihid oo wax ku quuraa, ma fahamtay?
Tollaay. Tollaay, tollaay.
Naa ma lihid maanta meel aad ku fakiraysid male. Anigu waxaan qabaa maanta hal ninaa ka jira Cayr aan isleeyahay weli waa nool yahay. Halkaas nin hala raadiyo. Halkaas nin hala raadiyo. Jamaal Gallayr hore uu yiri, haddana waa kusoo celina.
Waa kee ninkaas?
Halkaas nin hala
Waa kee?
Waa doctor ninka la yiraahdo Calas, muxuu ahaa, ii sheega, ninka doctorka oo Maraykanka degan, ii sheega, Calasow ma ahayn? Culusow miya? Culusow, Doctor Culusow hala raadiyo.
Far keligeed faal ma dhaqdo, far keligeed waxay tare dadaas ku duubne.
Maya, maya, dee fiiri, hala waxay ka bilaabataa shaksi, kabacdina way macnaha.
Walaali, habaar baa nagu dhacay.
Dad laga hiibaystaan ahayn ilaa iyo taariikhda Cayr balaayaa ku dhacda, Cayr balaayaa qaaday, dad laga hiibaystaan ahayn.
Isku xiri kara waa ninkaas, doctorkaas ha la raadiyo. Anigu saasaan qabaa, inta la raadiyo maaragtay oo mushaarkiisa meel la saaro, ganacsatada gacmaha alla ka gooya.
Shaahaas ii kululana.
Oo mushaarkiisa meel la saaro, in la yidhaahdo noo qali, odayaal noo soo xul.
Makiinada ku shid taas.
Qaatayaalka ah ee ninka markaas asaga shilkiisa hoos fadhiisanaya.
Shaah waa.
Waa inuu helaa. Waa amar dib isugu noqda saasuu.
Inta qof hadlaa baa dhegeyso Diyaano.
May, aniba hadlay, qof kale la hadlay.
Abaayadan aan ku raacsanahay, ani aad iyo aad u taageersanaa fikirkeeda, waana wax sax ah. Na meeshan waxaa usoo gala wax kale maahan, caadifad oo macnaha iska boodboodi wax ma tarayso. Wax inaa sida taha loo fiiriyo oo sida wax yihiin oo sida saxda looga hadlaa fiican. Dembi dadkaan lahayna lama saaro. Dadkan tolkii, ehelkii, qaraabada adinkoo iska caadifaysan idinka xanaaqin. Hadda waxaan leeyahay raalli ahaada Saleebaan Sacad, ceerka kale Saruur, Abgaal Cismaan, dhammaan MJ aad leedahay waxbaa laga soo abaabulay, dantooday qabsanaayeen. Dadkaas waa mahadsan yihiin, faraha laga qaado. Kuwan kaloo tolka, ehelka iyo qaraabada kalena nama necba, lagumana soo duulin. Run haddaa rabto Diyaano, meesha waxay maxay ta kusoo duulay waa Shaakir iyo afar ninoo wato, ayaga xil u raadinaya. Dadkan kaloo meesha degana waa maliibaanayaasha lagu liibaanay, ma fahanti?
Saas ahaa.
Realityga haddaan laga hadlin oo aniga waxa anaga xalin lahayn dad kale u saarsaarna, weligeed ma xalismayso, waxna ma taraysa. Hebelaa soo duulay, Qoorqoorna ma soo duulin, Saleebaan xaashaa ma soo duulin.
Qoorqoor waa soo duula, ani iga daa Qoorqoor iyo ani Cali Shaakir waxba iskuma kay dhaamaan. Qoorqoor isku dembi yihiin iyo Sheekh Shaakir.
Sug walaashay Diyaana, sug. Hadda marka la hadla abaa ninka Shaakir la yiraahdo oo aan dadna ka naxaynin ayaa dad weliba meesha u dhalanina weliba keensaday, ilmihii oo iska horgeeyay meesha u dhashay markii hore, kuwana ay xagga dowladda ka socdeen, kuwana halkan ka socdaan. Xataa caruuraha qaar oo dugsiyada kasoo siro lacaga soo siiya, xataa aan ogeyn waxay u dhimanayaan, waxay u dagaalamaan, wuxuu ku kiciyey ummadii: dhulkaan idinkugu yimid dadaa, waddanka idinkugu yimid, war kaca. Wuu beer la xawsaday, habrihii qaxay oo caruurihii kasoo watay, ma fahamt? Asagaana wuxuu u raadinaya waa ina direed u raadinaya xil iyo niman kaleeto, ma fahamti? Nin asaga xataa dadka deegaanka u dhashay ama asaga laftirkiisa wax raadsanayana ma aha. Odaygii Maxamuud ahaana MJ ku maqan yaho, lacaga halkaas kasoo daldalanaa oo gaalo iyo balaayo iyo jin iyo jahalka kula soo kulmaa, ma fahamti? Annaga dadka Guriceel degan, weliba beesha ayaan la ceero ani aan ka dhashay, abbaay jannada ayagaa rabay. Runtaa kuu sheegaya, iga soo dhex gelin dagaalka, ayagaa rabay, ayagaa niikinaya. Markay dadka islaamka soo kaceen ee dheheen war naga dhaafa, ayagaa inta soo booda dhaha may odayaal fiican maa mana matalayaan. Macnaha fiicnaantay sheegayaan maanta tan miya inay ilmahooda god ku wada guraa ayagoo labada gees ah?
Waxaas dhaamaan maayo, war waxa dhan waxba isma dhaamaan.
Abbaay sug, laysma kor saara dadka. Anaa ka dhasha ayaan la ceero iska dhal eh. Runta haddaa rabtid realitygan kuu sheegaa, ceer kale xataa dembi kumale, iska daabargeliya Abgaal iyo Hawiye kale, hal qof oo dembi kule meeshaas ma jirto. Midhaa waxa yaroo iska raacraac lama rabo. Laakiin
Koley meesha dadka ku baaba'aya ayaa la cayr kaliya ma aha, ma fahantay?
Ma jirto Diyaana, wixii sog wixii dembigan baaji kara iyo dagaaladan nimanka meesha deganay ahaayeen, waa fahamta soo ma?
Meesha waa la wada degan yahay, ma keligoodaa degan?
Diyaano, ugu yaraan hadday dhihi lahaayeen banaanka isku dagaala, ninkii soo hara ha noo imaado, xataa waxay ahaaneen magaalada dhan waa intaasoo 300 oo kilomitr isku weera, waa banaankeeda dhan baadiyaa ku hareersan. Maxaa la iskugu soo cuni waayey marka xaafadihii iyo naagihii meeshay ku shaqayn jireen iyo businesskooda holac lagu furaa, gas stationada lagu baa? Abaayo, dadka isdagaalaan ee meelaha isku soo dagaalaan waa firi. Anay hadda kula hadlaa, labada dhinac waxaa ku dhimatay laba cunug oo soo dhalatay oo iska soo horjeeda, oo midna xaggan laga shaqaysiiyey, midna isagoo ogaan dugsi laga soo wada lacag la siiyey. Waa fahamta sooma? Carruuraha yaryar ku
Koley waxaan ciyaalkan aniga iyo dhalinyarada waxaa iiga dar oday la-aanta wax walba dhibkan waxaa keenay marjac ma lihid. Meeshana dad ku baaba'aya ayaan la kaliya ma degano Guriceel. Dhibaatada ayaan la kaliya ma aha, waa waxaa waaye talo la-aanta cayr ee sheekadan ku dhacday. Waxaa waaye col ku hel, cadow ku hel oo col ku ciidami waayo.
Maya, fiiri, hadda adi waa inaad fahantaa waxa adi la-aanta ku haysato adeeg kuu taa, laakiin ani waxaan diidaa sida Ladan sheegtay, dadka kale yaa la gaargaarin, okay? Dad kale yaa la gaargaarin. Gurceel ayagaa gurbaanka tumanaayo, anagaa u jeednay, idaacadahan kala soconay. War maad ka joogtaan nag Ha, ninkii khayr ka hadlo os waxaa taageersantahay hebelow, maxaa ka qusay wixii la taageersan yahay? Nabadda adeeg ku taalaa.
Ha, iga baxa labadaba, iga baxa labadaba, iskuma kee dili kartiin. Iga baxa sunno, iga bax Qorqorow, adna iga hub ima soo daldali kartid. Ma intaas nin dhaha la waaye? Lama weyn, laakiin waa tala xumo.
Ibliis maaragta oo shaydaan lacanatullahi caleyh, fiiri, hadduu dhaa magaalada lagu dagaalamo, warkiisa in la qaato waa sababta wax saxa wa warka saxda in la qaataa fiican. Dadkan ayagaa 4-tii sano inay isbaabiyaan, godka isgeliyaan rabaan, ma fahanta? Waxay ku dagaalamaan wax kale lama yaqaan. Dadkan jahligaa laga saaro, iskoolaha loo furo, waxaa la baraa niil abaa waa ka baxa. Dadka kale yaa la gaarin, qabaa'ilka kale raalli ha ahaadaan, raalli ahaadaan, ninkan umad idin saarnay.
Waa soo gabagabeynayaa. Marka waxaa waaye dhibaatadan Ilaaha noogu talagalay, waa inaan dhaqan samaysanaa. Wixii way dhacday, laakiin saan inay soo noqono sunno haddaad maanta buriso, berri ay soo noqonee. Haddii dowladda laga adkaado, dowladda haddana waa soo noqonee. Ma fahante? Guriceel lacagaa loogu bartay, waa meesha ugu waa rugti ganacsiga, waa meesha wax kale maal aada meelaha kale. Xaa Cadaado loo weerari waaye? Xaa loo weerari waaye baalka isheeg Beledweyne?
Diano, Diano abayo, waa ka baxa, adiguna waad ka baxaysaa. Horta maasha Allah, waa barnaamijkaaga waa qurux badan yahay. Ana waxaan kusoo gabagabeynayaa magaalo heble, magaalo heble maxaa loo weerari waayey? Waxay la micno noqonaysaa ninkii wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed ee daraadii lahay Puntland iyo Jubbaland iyo maxaan ku iraa Koonfur Galbeed maxaad u qarxi weyseen Shabaabka annagana qarxiyo maalin walba? Waryaayo caqli yeeshay xagga qarxiya, taas waa caqli xumo.
Maya, waxaan ka wadaa dowladda diyaaradaha hubka kusoo guraysa oo Farmaajo Cadaado markii ay dhahday Xaaf nooma soo geli karo, lama weerarin. Hadda Cali Guudlaawe Beledweyne waa loo diiday, shacabkiisa lama qaxin. Midaan ka hadlaa meeshaas waay. Dhibaatada yaa keenay? Waa dadka cayr waaye oo maarata iska celi waayey cadowga kusoo duula labada dhinacba, waa cadow.
Fiiri, waxa waaye Cali Guudlaawe Beledweyne markii la diiday, shacabkii Beledweynaa diiday, ee kooxumo diiday, shacabaa diiday meesha. Marka shacab hadday reer Gurceel maanta wax diidi lahaayeenoo wax ay dhihi lahaayeen sufo ma rabno, maxaan ku iraahdaa, ama ay dhihi lahaayeen dowladda Galmudug annagu ma rabno, waxbay ahaa laheed, laakiin ma aysa dhihin. Ma fahamte? Ayagiyaa laba af ku kala hadlay, ayagiyaa qayba maarata dowladda Galmudug taageersantaha, ayagiyaa qayba sufa.
Inta badan dowladda ma rabaasaa, dowladda waxbaa ka waayeene.
Wixii dhacay waaba dhaceen. Waxaan leeyahay Shaakir ha la qabto, Xasan Daahirna ha loo geeyo, halkaas ha lagu soo xiro. Shaakir ha la qabto, hadda waa go'doonsan yahay, ha la qabto, Xasan Daahirna ha loo geeyo, because Shaakir annaga cayrnimo nooguma turin, shacabkiisi barakacaa ma u turin, maxaan ku dhaha, dadkii maaragtay wiilasha le-anaya uma turin, laakiin wuxuu fiiriyey Macal Maxamuud danta uu leeyahay iyo in wasiirkii wiilkiisa wasiir looga dhigo bisuu fiiriye. Ma fahamte?
Aha, wax isku kay dhaama male.
Matalo qabiilna nalama ahan, hala qabto, Xasan Daahir ha loo geeyo, labadooda halkaasa ku sheekaystaanoo markay midba midka kale uu soo jawaabaan isu jawaabaan, xabsi daa'ina hala dhigo forever, dowladii timaadaba ay kusii haysa meesha. Ma fahamte?
Waa run, waa run. Maxaa tuulo ma aragta Soomaaliya ku taal ee ururdiimedaas oon oo waddan cayr ahayn? Ma aragta? Ma jirto.
Cayrna waxaan leeyahay oo halkan aan uga soo jeedinayaa, war diin Islaam waad haysataa, war Islaam baad tihiin, war culumaad leedihiin, war dad cilmi bartay baad tihiin, war maxaan ku idhaa dad ma
Codkaagi waa go'ay. Adila xaggaaga waay oo kaa go'ay. Okay. Ah. Leefaa ku jiraa, mala socotaa? Ay, ku soco, waa soo gabagabay rabaa.
Waxaan joogaa horta magaalada Dhuusamareeb. Waa dhegeysanaya gabdhaha walaalaheeya waa hadlaaya oo igu horreeyey. Waa maqlaysaa sooma hadiyaan?
Haa, waa ku maqlaa baay.
Aadaa u mahadsan tahay. Horta waxaa waaye bahashu maanta wixii horta dhici lahaa abaay way dhaceen, intii dhimatana way dhimatay, labada dhinac ba Allah u naxariisto. Soomaali weyn oo dhanaa ku dhimatay, reer Galmudug oo dhanaa ku dhintay. Wixii nagu dhici lahaa maanta horta way nagu dhaceen. Gurceel wixii kacaayana 23 beri aa horta nimankaas culummada lalahaa cid walba oo tiriyaan dagaal lagu qaadin oo lala dagaalin.
Lalahaa xalka keena oo loo diray dhinac walba hadday noqoto.
Dhuusamaree maa joogta hadda?
Haa, Dhuusmareebaan jooga.
Hadda marka yaa Guriceel gacanta ku haya?
Maasha Allah, gabadhaanaba warbixin noo haysa. Ku soco in adeer.
Guriceel abaayo si buuxda ciidamada dowladda hadda gacanta ugu haya, xabadiina way joogsatay, alxamdulilah. Jawigeedu waa uu degan yahay hadda, waxaa badan kama dhacayaan. Dhaawacyadii iyo meedadkii meesha ku jiray oo ilaa shala ku xareysnaayo oo dhinacan jaamacadaha ku xareysnaaya la bixiyey. Qaarkii dowladdu ay soo qaadeen waxaa la keenay Mareeb oo lagu daaweynayaa. Wixii kaleeto ayagu markay baxayeen ay la baxeen kuley ayagaa qaatay, Ilaahay og meeshay geeyey, anagu ma naqaano, allahu yaclam. Midda kale waxaan rabaa, walaalayaalow, gabdhaha meeshaan ka hadlaaya intii noo duceysa waa mahadsan yihiin, laakiin gabdhaha le cayrahooda oo habo oo kaxa kala tago oo Guriceel noqoto. Guriceel wixii ka dhacay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkaa noola siman, waxba yaan gooni annaga naloo habaarin, waxba yaan naloo aflagaadaynin. Nimankaas meesha ku jiray oo walaalaheen, niman ayagu maskaxdooda ku socotay ma ahayn, niman maskax kale ku socday oo Garowa laga soo diray oo dekada Hobyo inaan la furin loogu talagalay oo inay awoodda Habargidir in lagu wiiqo loogu talagalay ay ahaayeen.
Allah ya cizak.
Niman loo soo diray in annaga awooddeena Galmudugnimo ay wax u dhibaanay ahaayeen. Wixii awooddeena Galmudugnimo wax u dhibaayana, annaga haddaan nahay beesha Cayr oo nahay kuwa Dhuusmareeb iyo Guraceel iskale, dhallinyaradoodii aan nahay, annagoo shala taagan aan ninkii 80-ka sano jiray oo dumaashigana aan nala ku horgatay, 20 sargaal nala ku dul qaatay, annagoo taagtaagana 20 milyan nala ku qaatay, nus dollar nalama siinin. Maanta kadib nina la beecsado diyaar uma lihin. Gabadha le Saleebaanaa nagu soo duulana, Saleebaan sooma duul intaad qabtay qabaan, Saruur sooma duul intaad qabtay qabaan. Ninkii lahaa Kaytle oo 15 sano Dhuusamareeb iyo Guraceel toddoba jeer usoo dhaawacmay, maanta Guraceel bartankeeda ku dileen. Waana ninkii aas-aasihii ururka Ahlusunna Waljamaaca. Shaakir inta u khudbeeyo uu ka dhaqaaqi jiray, uu Yaman ku laaban jiro, asaguna xoreyn jiray deegaamada kacaan kasta.
Yaa dilay? Yaa dilay?
Faa'iido ukumihiisa kacaan dib u cunaa. Haddaad urur maqasho, ukumihiisa dib u cunaa.
Maxaaba aniga fiiri, tuulo Soomaaliya kamida oo ururdiimeed haysta male. Maxaa degaamada Cayr ay maalin walba mashruucyada loogu soo qaadaa? Diinta goonida oo Cayr, Ilaahay ma wuxuu yidhi aan u dhimanay Cayrow diinta adinkaa mas-uulka ah? Cayr ma rasuulkii alla soo diraa mise Soomaaliya la simana? Annaga Soomaalida la simana.
Soomaaliya uqasimanahay Soomaaliya. Nimanka maanta u sacabtumaya oo raba inay yaan dagaal ugu qaadin oo fikir ugu horeeyo Gaalkacyo citima weyn iyo suufuuga badan ma leh, waa kusoo hubay kariyaa. Annaga yaan waxba nala kusoo meeraysanin.
Waa runteed, alla waa runteed. Ilaahu caqliga ha kaa qaadin, Ilaahu caqliga ha kaa qaadin. Weli gabdho noolaa nagu jira. Horta in adeer macaan waa kuu hambalyaynayaa. Fiqi waa ninka la soo adeegsaday. Fiqi waa jaajuuska kuma jira Galmudug. Fiqi waa ninka keena nimankan soo xareeyey ee yidhi waa iscasilaya.
Raba weliba xitaa, weliba raba xitaa inuu soo celiyo, weliba raba xitaa ku raba niyadiisa ay ku jirto in meel walba la isku qataaro. Fiqi markii la siiyey kursiga Cabdalla, markii la siiyey Xaaf, oo wuxuu ku tashaday intuu naga goyn karo inuu naga gooyo kursiga Dagaari yaallana Guraceel ma yaalo. Guraceel kuraasteedii la ciiray u adkaysalaabaa, kursi kale ma u dul qaadan karto haddau.
Maya, horta alxamdulilaahi, Fiqi waxaan rajaynaa inuusan dib dambe uusan Galmudugna ugu soo noqon, dib dambana uusan jaga nooga dhex qaadin. Haddii Xaaf la siiyana waa u hambalyaynayaa, saa nin ragaho laba xaniyodaho dhaladaa la siiyey.
Oo Weliba gabadh
Laakiin Fiqi dameer waaye, waa dameer. Weliba shalay soo u hadlay, carada aan ka qaada shalay soo u hadlay, dad baan ugu dan leeyahay uu yidhi. Yoo ugu dan leeyahay dhiigga wiilasha dhimanaya inuu cadow yahay, cadow haray inuu yahay Fiqi shalaan ogaaday. Marka waxaa weeye alxamdulilaahi, maalin walba cadow maaragtay korka subag noo soo marsadaa aan arki jirna, laakiin shalay oo Fiqi banaanka soo dhigay.
Indhahana maanta waa furan yihiin, indhahana waa furan yihiin. Maxaan ku dhaha, Dhuusamareeb iyo Guraceel nimanaa garaado u xiran oo yidhi annagaa badbaadsanayna ururka iska qaban. Madaxweyne Qoorqoora dagaalka nagu soo qaada, hal xaba Qoorqoor sooma qaada. Qoorqoor wuxuu yidhi: "Ceerow, nimankan haddaanan cesho karin, meel nabadoon dowladaan geysana sheega." Aasaan dhihna annagaa iska celinayna ee adigu halkaas fadhi, madaxtooye fadhi.
Waxaa meel nabada Guriceel ay haystaan, horta Dhuusamaree ma haysa, laakiin in maarata ururdiimeed ay dhiigga Cayr ku korkortanto, ilaa Soomaali qabiila wax ku qaybsatay.
Maxaa aniga marka aan xaqi aan lahay, aniga ururdiimeed maxaa siiyey? Maxaa aniga diinta kaliga aan difaacayo? Rasuulka Ilaahay soo dira hadduu cayriya oo jannada ku galayno oo cayrow diinta Ilaahay aad mas-uul ka tihi, sunnada waa wada nahay. Maanta anigu Gardheer waa nacabahay, khawaarij waa nacabahay. Diinta haddii la dhaho diinte suge suga bay, waa wax yara idinku darsana, waa soo gabagabaynana, waa igula jiraysa, waa ku siinaa meega. Ani maanta haddii la dhaho xertaa dhex gala, xerta digrinaysaa dhex galaa, ninka qabriga tuugaayo asagii Ilaahay dembiga asay u tahay, laakiin aniga kanaa i nabadgelinaya sunnada, kanaa aan aniga janno igu galayna isku kay qarxinen. Laakiin waxaan diidanahay 100% anigu sunnaan ahay, suufidaan raacsana. Diin haddii la dhaho diintee raacee maanta, Gardheere ma raaceen, khawaarijna ma raaceen, sufadaasaan ciyaalkayga inta geystaan wax ii bara dhihi lahay. Ilaase ani kaliya maxaa deegaankayga ururdiimeed ka dhigay? Maxaa cayr ururdiimeed ka dhigay aniga oo dadka kale ila qabin? Qalad waayo, ku soco.